Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya ay mareyso marxalad muhiim ah oo lagu dhammaystirayo qiimeynta hay'adda duulista rayidka, taasi uu ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo dalka u fureysa fursado dhaqaale iyo kuwo ganacsi oo cusub. Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in Muqdisho ay soo gaareen laba wafdi oo ka kala socdo hay-adda badqabka duulista ee bulshada Bariga Africa iyo xarunta ICAO ee magaalada Montreal ee dalka Canada. Waxuu xusay in Soomaaliya ay xubin ka tahay bulshada Bariga Africa, isla markaana ay ka shaqeyneyso horumarinta badqabka iyo amniga duulista rayidka ee dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa eedano culus u jeediyey wasaaradda waqaafta arrimaha diinta, iyagoo sheegay in dhibaatooyin ballaaran ay hareeyeen adeegyada loo fidiyo xujiyada Soomaaliyeed intii lagu guda jiray xajka sanadkan. Xildhibaanadan oo kala ah Xildhibaan Cabdicasiis Qambi, Xildhibaan Samsam Maxamed Cumar Gobson iyo Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa sheegay in xujey badan ay la kulmeen hooy aan ku habbooneen, gaadiid yari, cunto la-aan iyo adeegyo kale oo liita, kuwaas oo saameeyey guud ahaan noloshii iyo gudashada waajibaadkooda. Xildhibaanadu waxay sheegeen qaar ka mid ah xujayda la dejiyey goobo ka fog meelaha cibaadada, halka kuwo kalena lagu dejiyey dhismayaal aan habbooneen qaabilaada dadka xajka gudanaya. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in xaalado adag ay ka jireen Mina, Mustalifa iyo Carafo, xilli heerkulku sare uu aada u sareeyey, xujaydana uu saameeyey. Sidaa ay sheegeen xildhibaanadu, markii ugu horeysay ayay xujay Soomaaliyeed cabashooyin iyo mudaharaadyo ka sameeyeen gudaha Sacuudiga, iyagoona ka cawday gaajo, hooy xumo iyo adeeg la-aan. Xildhibaanaduna waxa ay ku doodeen in arintaasi ay dhaawac ku tahay sumcadda dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Howlgallada ayaa laga sameeyey deegaanada Warmaax, Saxniile, Shareey iyo 10-ka Buundo, Tabeelaha iyo aaga Doonka, waxaana hogaaminayay cutubyo ka tirsan ururka 161aad ee guutada 16aad ee Danab, sida ay baahisay warbaahinta ciidanka xooga dalka. Sida ay saraakiishu sheegeen, howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday goobo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaqi iyo xarumo ku yaala deegaanadaasi. Waxayna sidoo kale sheegeen in ciidamada ay burburiyeen fariisimo iyo goobo ay gabaad ka dhigan jireen kooxdaasi. Taliska ciidanka ayaa tilmaamay in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada socda ee lagu xoojinayo amniga iyo la dagaalanka kooxdaasi Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro war madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay howlgalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhinayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shirweynaha qaran ee codka haweenka Soomaaliyeed oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu si deg deg ah u furo wadahadal qaran oo loo dhan yahay si xal siyaasadeed looga gaaro xaaladda cakiran ee dalka. War-saxaafadeedka laga soo saaray shirweynaha ayaa lagu adkeeyey in geedi socod kasta oo wadahadal ah ay si muuqato uga qayb qaataan bulshada rayidka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada. Shirweynaha qaran ee codka haweenka Soomaaliyeed ee xoojinta nabadda ayaa walaac xoogan looga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib qalalaasihii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo xubnaha mucaaradka. War-saxaafadeedka shirka waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay wajahday marxalad xasaasi ah, gaar ahaan iska hor imaadyadii dhex maray ciidamada dowladda federaalk iyo qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed. Haweenku waxay adkeeyeen in xal waara laga gaari karo oo keliya wadahadal, dulqaad, tanaasul siyaasadeed iyo is-afgarad, iyagoona xusay in wixii lagu waayo wadahadal aan lagu heli karin awood adeegsi iyo dagaal. Ugu dambeynta, Israel ayaa waa berigii saakay duqeymo cirka ah ka fulisay bartamaha iyo galbeedka Iiraan, saacado yar kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku booriyey in aanu si deg deg ah uga argoosan karin weerar gantaale ah oo ay Iiraan ku qaaday Israel. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Tehraan, Isfahan, Karaaj iyo Tabzi, halka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraanna ay sheegeen in Israel ay adeegsa.
Gantaalo plastic ah oo hawada lagu soo riday. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale xirtay hawada ku hareereysan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Imaam Khumeyni ee Tehraan. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.